Maray horumarkeena gaabiyey kolkay soo gurgurteen. Gurigeennii madaxdiyo goraheennii shacabkaba halagaloo yidhaahdeen rag baa taa ka gaasiray. Waajibkooda gudashada oo geeri doorbiday. Gurigeennii madaxdiyo goraheennii shacabkaba halagaloo yidhaahdeen rag baa taa ka gaasiray. Waajibkooda gudashada oo geeri doorbiday.
Dal kasta iyo deegaan walba oo gaaro horumar waxaa ku lamaan ammaan iyo kala dambayn halkaas ka jirta. Manaba ku sii jirto dal iyo deegaan ka soo kabanaya dagaal sokeeye oo muddo dheer socday, islamarkaasna ay burbureen wax kasta oo bulshadu ay ku tiirsanayd xasiloonideedu. Waxaa lagu doodi karaa in baahida ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed maanta ay qabto ay tahay nabad iyo xasilooni la'aantoodna waa caqabadda keliya ee hor istaagi karta in dalkani uu horay u tallaabsado. Baahidaasi ay bulshadeennu qabto ayaa lagama maarmaan ka dhigaysa in dadku ay helaan nabad iyo xasilooni, taasoo u oggolaanaysa inay si xor ah ay u maareeyaan nolol maalmeedkooda caadiga ah. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, dowladda Jubbaland waxay xoogga saartay dhismaha ciidamo tayo leh oo hanan kara ammaanka magaalada caasimadda kumeelgaarka ee Kismaayo, mararka qaarna fulin kara howlgallo lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka ah. Dugsiga tababarka Hillaac wuxuu astaan u noqday in la helo da'yar tababaran kuna dhiiran samata bixinta dalkooda iyo dadkooda, gaar ahaan dhinaca ammaanka. Waxaa halkan sidaad aragtaanba tababar uu uga socdaa cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowladda Jubbaland, gaar ahaan kooxda Hillaac oo loogu magacdaray dugsigan ay layliga askarinimo ku qaadanayaan. Haddii aad tahay qof fiidhoon, waxaa markiiba dareenkaada soo duwanaya sida ay cagta iskula helayaan askarta dhibowga ku jirta, tamarta ku jirta marka ay tallaabo qaadayaan, iyo sida uu u bilayo dareeska ciidan ee ay xiran yihiin, taasoo soo saaraysa haybadooda askarinimo. Macallimiinta tababarka bixinaya waxay dadaal ugu jiraan soo saarista jiil u caaboon oo adeegidda bulshada, waana taas sababta saraakiisha ugu sarraysa dowladdu ay wakhtigooda ugu badan ugu qaataan xeradan, iyagoo dhiirigelin iyo guubaabo la garab taagan askarta.
Wadani dhaartay baanahay, dhulkaaynu leenahay, waan ku dhaadanayaayo dhigowa huraaya. Wadani dhaartay baanahay, dhulka aynu leenahay, waan ku dhaadanayaayo dhigowa huraaya. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan kama dhumanaaye, waan ka dhiidhiyaaya. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan kama dhumanaaye, waan ka dhiidhiyaaya. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigiinii. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigiinii. Adcadalatay baanahay, daayihii dalkaanay, dhidirkan ku arkana marna dhaafi maaye. Yor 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 dhabarkaan jabinaya. Cadcadalatay baanahay, daayihii dalkaanay, dhidirkan ku arkana marna dhaafi maaye. Yor yor.
Jabinayaan dhaqan lawayaashii ka dheeraaday diinto dhalanteedka beentiyo shakadii dhammaatee dhulka maad galaysaan. Dhaqan lawayaashii ka dheeraaday diinto dhalanteedka beentiyo shakadii dhammaatee dhulka miyaad galaysaan? Dhamacyo rasaasiyo dhimbil baa idin qoran lilada colaadiyo dhakafarku waa kow waa kow. Dhamacyo rasaastiyo dhimbil baa idin qoran lilada colaadiyo dhakafarku waa kow waa kow. Kollay waa dhibkiinno idinka dhaawiciinne hadday dhalatay nabadii macirkaa dambali hooy macirkaa dambali. Kollay waa dhibkiinno idinka dhaawiciinne hadday dhalatay nabadii macirkaa dambali hooy macirkaa dambali. Runbaa soo dhawaato xaqiibaa dhalaale dhagaar qaba ha muuqdo ma dhadhaabyadaad geli.
Halkani waxa ay ahaan jirtay warshad alaabo soo saarta, maantana waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay warshad soo saarta bini'aadan qiimo leh oo loo carbiyey difaacidda nasabka iyo karaamada bulshada Soomaaliyeed ee kooxaha fallaagadiihii ay bahdilka ku sameeyeen. Tababarka noocyadiisa kala duwan ayay halkan macallimiintu ku bixinayaan, waxaana ka mid ah isticmaalka noocyada kala duwan ee hubka iyo qaabka loogu dagaalamo. Waxaa kaloo halkan askarta lagu barayaa xirfadaha dagaalka, shiishka, baarista dembiyada iyo dabagalka, ka hortagga iyo soo afjaridda weerarada argagixiso, xeerka askarinimo. Askartan ayaa qaarkood la barayaa toogashada, waxaana layliyo kala duwan ay ku samaynayaan xerada dhexdeeda.
Bishaarada jirto bartay ka jiraan, bishaarada jirto buruud bay u leeyihiin haysine badbaadiya.
Soo gala bowdaday ka jabiyaan, ka jabiyaan, ka jabiyaan, bowdaday ka jabiyaan. Belaqaba soo gala bowdaday ka jabiyaan, ka jabiyaan, ka jabiyaan, bowdaday ka jabiyaan.
Oo aad intaad abuurto suuqa ku sideyso banaanka u diro. Waa inuu yaqaano ninka macnaha askariga waa inuu isbaaro qaataa, waa inuu gabar qori ku qabtaa. Maya, ninka askariga ah waa nin sharfan oo sharaf leh oo calanka Soomaaliyeed hugan oo ka soo gogo'ay shacabkaas, uguna talagalay inuu ummaddiisa difaaco, dadkiisana u gargaaro. Calanka saas, Soomaaliya saas, dadkeenna saas, ciidamadeena saas. Ciidamada nool sharafta ay lahaan jireen waxaa weeye, waa nin og yahay, been idinma sheegeen, qofka isagoo labisan magaalada ku soo dhaadhaco, carruurtu way iska daba socon jirtay, naaguhu way iska alalaasi jireen. Haddaba hal qof oo keligiisoo labisan baa la isagoo labisan qofka markuu suuqa kusoo dhaadhaco saas waa.
Gabdhaha annagu waxay dhihi jireen ama xidiglaan guursanayaa ama neefa weligay waan iska joogayaa, ama nin xidiglaan baan guursanayaa, ama nin waxaan ku dhahaa waan iska joogayaa oo nin guursanaya. Saasuu ciidanka nagu sharafkiisa. Marka waxaa loo baahan yahay in aanu soo celinno sharafta ciidanka, inaanu soo qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye innaga ciidamadeennu noocyada ay kala baxaan, qaab noocyada ciidanka ay u kala baxaan. Annagu waxaan leenahay afar ciidan. Waxaa laga yaabaa inuu imtixaan ku yimaado oo la yidhahdo ciidanka. Annagu Soomaali haddaana waxaan leenahay afar ciidan. Ciidankaas waxa weeye waa ciidanka booliska Soomaaliya.
Waxaa kaloo ka mid ah tababarka taatikooyinka kala duwan ee furfurista miinooyinka, soo afjaridda afduubka, ugaarsiga iyo u dhabagalka cadowga, baacsashada iyo raadqaadka nacabka maskaxda ah, dhabarjebinta u adkaysiga caqabadaha goobaha dagaalka, iyo weliba sidii loo ilduufin lahaa kooxaha fallaagada ah loogana ilheli lahaa. Waxaa kale oo askarta halkan lagu baraa asluub wanaagga, la dhaqanka bulshada iyo taageeridda dadka dhibaataysan. Muddadan uu tababarku socday waxaa kaloo halkan askarta lagu barayey duruus diiniya oo ay bixinayeen qaar ka mid ah culimmada Jubbaland. Waxa ay askartu fahamsan yihiin in qofka la tuhunsan yahay ee ay qabtaan inay ku simaan maxkamadaha iyo nidaamka garsoorka, iyagoona shaqadoodu ay tahay oo keliya soo qabashada qofkaasi, baaristiisa iyo soo bandhigidda caddaymaha qofkaasi laga helay. Waxaa kaloo ciidanku ay sameeyaan jimicsi iyo jirdhis xoog leh, taasoo ay sameeyaan maalin walba, waxaana waajib ku ah in qofku uu jirkiisu yahay mid ka caafimaad qaba dhammaan waxyaabaha ammaanka dooriya iyo nooc kasta oo balwada. Waxaa xusid mudan in ciidamada dhibuuga ku jira ay isugu jiraan rag iyo dumar, si isku midana ay u qaataan cashirada maskaxda iyo kuwa muruqa ah. Tababarka kasokow, ciidamadu waxay leeyihiin waxyaabo kale oo ay qabtaan, waxaana ka mid ah ciyaaro ay ku madadaashaan. Waxaadna arki kartaa iyagoo ciyaaraya ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo ay isku maaweelinayaan. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland waxay leeyihiin waax dhan oo u qaabilsan xagga dawaarka, kuwaasi oo garaadooyinka iyo astaamaha ku tosha dariiska, islamarkaasina haddii shay uu dilaaco tosha. Saraakiisha ciidamada kala duwan ayaa maalin walba kormeera hawsha halkan ka socota. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa ka mid ah saraakiishii halkan soo booqday intii uu tababarku socday. Markii uu dhammaaday tababarka ciidamada ka midka ah JSF, waxaa xaflad ballaadhan loogu sameeyey hoolka Daawad ee magaalada Kismaayo, waxaana halkaas laga qaadayay heeso guubaabo iyo ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ka mid ah.
Badda johowla iyo jinka wabiyaday naftu joogdhada. Jamad qurux gaadiyo danta laba jubana waanu jeelanahay. Jawartiyo dhirtiyo kayma wadaajiqu kuwas kumay jaliil. Badda johowla iyo jinka wabiyaday naftu joogdhada. Jamad qurux gaadiyo danta laba jubana waanu jeelanahay. Jawartiyo dhirtiyo kayma wadaajiqu kuwas kumay jaliil. Yadhex joogo jeer quraba ka tagin jeska Soomaalidiyo Jubbaland ciidayada. Yadhex joogo jeer quraba ka tagin jeska Soomaalidiyo Jubbaland ciidayada. Yadhex joogo jeer quraba Kismaayo yaa dhex joogo, Kismaayo, Afmadow, Dhobley Janno, Kismaayo, Jubbaland, Juba, Juba.
Bartawda kama bogte bii weydoy ma booski jacaylkaati. Ninkeydii bartaa hurda kama bogte bii weydoy ma booski jacaylkaati. Bulshadiyo barbaarta u biliicsanay bar naftayday bidhaantadu ay bilkhayr. Bulshadiyo barbaarta u biliicsanay bar naftayday bidhaantadu ay bilkhayr. Wax beeraniyo biyo dahab lamod bilic roobey adaan kala baxay hablaha. Wax beeraniyo biyo dahab lamod bilic roobey adaan kala baxay hablaha. Badankiyo jidhkaygaad ku beerante gurihii ceel bardiyo maba kolbaad ka timi. Badankiyo jidhkaygaad ku beerante gurihii ceel bardiyo maba kolbaad ka timi. Bilic roobey adaan kala baxay habla unay barey adaan kala baxay habla kula laydhay bidhaantaadu waa ii bilkheer itiminey bidhaantaadu waa ii bilkheer. Bilic dumar haweentii u badiisayey una bardheera iyo mabu'alaad ka timi. Bilic dumar haweentii u badiisayey kuna bardheera iyo mabu'alaad ka timi. Ratambidkee Banaadir ku dhalataye loo bishaareeyay kalay birima dumar.
Bambidkee Banaadiri ku dhalatay loo bishaareeyey kalay birima dumar. Bari iyo galbeedadanka baafiye una bardheera iyo mabu'aalaad ka timi. Iyo galbeedadanka baafiye una bardheera iyo mabu'aalaad ka timid. Baryargeelo dhashiyo batir banka bixine ballanqado jacaylka u beer nuglow. Baryargeelo dhashiyo batir banka bixine ballanqado jacaylka u beer nuglow. Bilcireebey adaan kala baxay habla una barey adaan kala baxay habla ulalaydey bidhaantaadu waa ii bilkhayr barcilanley bidhaantaadu waa ii bilkhayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jubbaland iyo dhammaan Soomaalida iyo ciidamadeena sharafta leh meel kastay ka yimaadeen halkan kusoo dhaweynayaa iyo taliyaheena Khaalid. Salaantaa kadib hal mar hees yaraa inta idinka qaadeynaa. Waxaan jarmaadnaba Jubbaland, xornimo joognaa Jubbaland, calanka jiriyow Jubbaland, cagaha ku joogsoy Jubbaland. Waxaan jarmaadnaba Jubbaland, xornimo joognaa Jubbaland, calanka jiriyow Jubbaland, cagaha ku joogsoy Jubbaland, jidkii noloshay Jubbaland, nimcaan ku jifnay Jubbaland, jannaa adduunay Jubbaland, jidkii noloshay Jubbaland, nimcaan ku jifnay Jubbaland, jannaa adduunay Jubbaland, horumarka jirkay Jubbaland, jarii nabaday Jubbaland, wayaanu jednay Jubbaland, horumarka jirkay Jubbaland, jarii nabaday Jubbaland, wayaanu jednay Jubbaland, ku jeclaanay Jubbaland, halkay u jeedo dunidu, jaanta gaarsii Jubbaland, ku jeclaanay Jubbaland, halkay u jeedo dunidu, jaanta gaarsii Jubbaland, hoy diba u jeesan Jubbaland, hoy jaanta gaarsii Jubbaland.
Xafladdaas waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Warsame Faarax Darwiish, xubno ka tirsan labada gole, saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland Sahal Sheekh Cabdulaahi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugaas Cumar Xiirey oo ka mid a dhaqanka Jubbaland ayaa ka sheekeeyey sida loogu diirsaday ciidamada nabad sugidda Jubbaland.
Waxaa weeye ciidan ninkii garan haya wuxuu yahay baa garan. Calan haddaad maqashaan waa ciidan, ciid haddaad maqashaanna waa ciidan, cir iyo dhul haddaad maqashaanna waa ciidan, sharaf haddaad maqashaanna waa ciidan. Waxaan ka xumahay dad badan inuu macnaha ciidanka uusan aqoonin baan aad oga xumahay. Waxaa weeye ciidanku oxygenka adduunka dowlad lagu sheego waa oxygenka neefta la qaadanayo ee adduunka sharafta weeye. Horta sidaa loo ogaado. Horta waxaan soo marnay oon aragnay askarigu markuu labisan yahay gabadha jaamacadda ka soo baxday dariiqa u istaagto oo tiraahdo abow ma kula hadli karaa. Waan soo marray, ogaada. Ciidanku waa ciidankii weeye. Jenaraal Daraawiisho mabeetayba Gabdhaha wallahi jaamacadaha ka waxay dhihi jireen inaadu mar ila hadal bay dhihi jireen. Marka ciidanku kii weeye. Marka caawa waxaad mudan tihiin haddii aad waxaan arkay dhabarka u dhigteen saraakiishiin idin hogaaminaysa iyo saraakixiintii dablaydiin sharafta Jubbaland iyo calanka mudnaanta koowaad sidii madaxweynuhu u sheegay ee ay madaxda kale u sheegtay, baresidentuhu halkan ooga sheegay, anoo ku hadlaya afka dhaqanka, wallaahi bilaahi waad mudantihiin, xaqiiqada dhabta waad mudantihiin. Maxaa yeelay anigu waan dhex socday marmar haddee aniga salaadiinta waan ka duwan oo askartaa baan ka mid ah, waan iska dhex socda anigu meel walbaan tegahayay, bahalkii baabuurta lagu dhisanahay igu dhegnaa, meel walbaan tegahayay. Waxaa weeye ciidamadii hore ee qaranka Soomaaliya waxaad moodaa raggan 20 jirahee juuniyarka yaryarka ah khibradda ay qaateen iyo say wax u maamulahayeen iyo dadkii soo dhaweynahayay. Wafdigii baan la kulmay, waxay yidhahdeen annagu inta hadda aan burburka u dhacay Muqdisho ka imaanay, meel Puntland meel baan aragnay, ciidan kaloo kale maan arag bay yidhahdeen. Waan weydiiyo waxaa dhaha noo qarinina maxaad ka dhaqanteen? Ha kaba yaabina layidhi. Wayna taakulaynhayeen, garabkayna qabanhayeen, aflagaada iska dhaaf, baabuurtay naga dhajinayeen, boorsaday noo qaadahayeen baa. Ilaahayow adaa mahadli. Waxaa la rabaa inaan dadweynaha Jubbaland u sheego, marka ragga hore waagi hore waa la duuli jiray, ragga la laayo oo la yidhaha hebel baa la dilay, hangafta way goyn jireen. Hangaf waxaa yidhaha kuusha markay gabadhu goyso asay waya waa inan waya qaadi maysa, hangaf waxaa yidhaha kuushay goyn, markaa walaalkeed baa dhintay ama inadeerkeed baa dhintay. Dadweynaha Jubbaland waxaan leenahay ciidan rasmi aad haysataana ku kalsoonaada, ku kalsoonaada, xaqada ku kalsoonaada. Waxaan leeyahay gabdhaha Jubbaland ha cabsanina, shabaha ka cabsanina, bannaanka seexda. Xaqiiqada dhabta waa sidoo bannaanka seexda. Anuu hadda gurigayga lug baan ku tegaya, meeshaan doonana waa la lugaynayaa. Xaggee laga helaa Soomaaliya? Waan sognahay. Yaa keenay sharaftaas? Ilaahay weynaa waaxidha kasoko waxaa keenay ciidanka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waa ammaanaya, taliyaha ciidanka nabad sugidda waa ammaanaya iyo taliya ku-xigeenadiisa, dhammaan taliyaha daraawiishta waa ammaanaynaa. Madaxweynaha horare Jenaraal Daraawiishow, ciidanka isteelada markii loo xidho dhibooga uu ka baxo, isteelada hal ninaa loogu xidhaa. Isteelada waxaa weeye calanka qaranka weeye. Ciidankan hadda maanta ka soo baxay isteelada ha loo xidho, sharciga militariga ciidanku ahaan jiray ha la mariyo, waa in la mariyaa wey.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda Jubbaland Sahal Sheekh Cabdulaahi ayaa bulshada uga mahad celiyey sida ay mar walba u garab taagan yihiin laamaha ammaanka.
Waxaa kaloo kelimad leeyahay oon u sheegayaa dadka shacabka reer Jubbaland, ammaanku ma sugmo haddayna shacabku ka shaqeyn. Annagu haddii aan nahay nabad sugidda, waxaan ku dadaalnay inaan shacabka xaqiisa dhowrno. Waxaan ku dadaalnay inaanan qof dulmi ku soo xidhin. Waxaan ku dadaalnay inaanan qofna waxba yeelin. Laakiin ninkii cadowga uma naxayn. Waxaan jecelnahay in shacabku intaasoo kale ay noola dhaqmaan si kalsooni iyo maxay ahayd leh ee daacadnimona ay noola shaqeeyaan. Aadna way noola shaqeeyaan, aadna way noola shaqeeyaan. Runtii waxaan is leeyahay hadday taa timaado, waxaa imaanaya wax badan oo horumar ah. Ciidanka waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay hawsha aan hayno ma aha keliya in magaalada Kismaayo isgoysyadeeda la istaago. Hawsha inoo taalla waa hawl weyn, cadow baa dhulkii haysta. Waad ogtihiin maxay ahayd maanta in badan oo magaalada la dhaafi kara inaysan jirin. Waxaan leeyahay in loo diyaargaroobo sidii dhulka kale aan u xoreyn lahayn ee loo bixi lahaa ee cadowga aan uga xoreyn lahayn dhulka kale, inaad u diyaargaroodaan baan idinka codsanayaa. Runtii waxaan mahad aada u weyn oo aada u weyn aan u celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii si daacad iyo wanaag uu ku dheehan yahay noola shaqeeya mar walba ee aanan naga hakraninna waxba. Waxaan aada iyo aada si gooni ah ugu mahad celinayaa ciidanka madaxtooyada ee Jubbaland oo runtii aan isleeyahay intii ammaanka ay ciidamada kale ka sugayeen inuu isaguna sugay ammaankii taliska Jubbaland. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka Maxamed Warsame Faarax Darwiish ayaa sheegay inuu gaaray himiladiisii ahayd in la helo ciidamo hanta ammaanka magaalooyinka xorta ee Jubbaland, bulshaduna ay mahadiyeen hawsha ay hayaan.
Waxaan soo joogay aniga intaan waddo uga hor imid ay xirteen inay ii diideen inaan gudbo, oo aan idhi war wasiirkiinnii baan ahay, maynu garanayn. Oo markii dambe intuu saa i fiirsay yidhi, wallahi isagii waa amarkaana sisaan fulinaynaa. You can't imagine. Waa laga yaabaa wasiir kale inuu dhihi lahaa, war wiilkan yaree nabad sugidda stupidka oo reer hebel weliba. Aad baan ugu qashuucay. Waxaan kaloo soo joogay 5 saac oo habeenima madaxweynaha wuxuu iga yeeray madaxtooyada shir deg dega. Markaan soo dhammaystay hal baabuuroo kooyala baan watay. Markaan soo dhammaystay laba baabuur baa dhexda iga raacday. Wiilashii ila socdaa shikiyey. Muraayaddaa saa u fiirsho, aan ku yidhi kuwa oo kuweeniye waxbaha ka baqanina. Ilamay hadlin ilaa aan jiirada gurigayga galay. Markaan galay baa midi hormaray, wuxuu yidhi wasiir soco. Ilaa waxay ilaalinayeen markaan ka soo baxay madaxtooyada ilaa wasaaraddeedii aan galay maanaa dirsaday. Markaan wasaaradda galay baan u yeedhay staafkayga, waxaan ku yidhi labadii baabuure midna gadaal inaga socday, midna hore iga socday, anna ma amrin, iyagaa is amray, waa ciidankeena amniga. Runtii wax lagu faanay, wax lagu qiroodo. Maanta xaggee baan joognaa? Marka maanta waxaan joognaa meel dadkii bannaanka nooga yimid iyo kuwa guduhu maqsuud yihiin. Anigu wasiirka amnigana waa ahay, wasiirka arrimaha gudahana waa ahay. Subaxii waxaan waraystaa dadka. Waxaan ku bishaaraynayaa war xun laygama kiin keeno. Waxaa lay keenaa guul, ammaan da'deenna ka weyn, inama yar yar oo tababarkoodu certain limit yahay, laakiin lexjecel ka muuqato baa la ii keenaa. Runtiina waan ku farxa.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa ku ammaanay ciidamada kala duwan ee hay-adda nabad sugidda sida dhiiran ee ay uga soo dhalaaleen mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan.
Ciidanka amnigu isaguna waad garanaysaan xaaladda uu ku jiray iyo siduu ahaa ilaa hadda. Ma ahayn magaalada gudaheeda keliya ee ilaa magaalada bannaankeeda, iyo inay u diideen inuu isku dayo cadowga xataa sanqadh inuu ka geysto muddadii uu shirku socday. 8dii maalmood oo ergadu ay joogtayna habeen iyo maalin ay isku si u socdeen. Aanan odhan karo bacdallaahi waxaa iska lahaa wiilasha yaryar ee ciidanka ah ayaa amnigaas iyo guusha iyo wax badan in lagu naanoodo iyagaa sabab u ah. Aad bayna ugu mahadsanyihin. Ha noqdeen ciidamada booliska, nabad sugidda, daraawiishta iyo iyadoo qaybaha qaarkood ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda tababar ku jira laftirkiisu mararka qaarkood wixii looga baahdo ay ka qaybgalayeen iyaguna. Aad baan kulligood ugu mahad celinayaa iyaga iyo saraakiishoodii iyo mas-uuliyiintooda guud ahaan, min taliyo unug ilaa taliyaha guud ee ciidanka marka laga soo bilaabo shaqaday qabteen, askariguna uu ahaa ninka isagu shaqada la baashinayay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ciidamada iyo saraakiishooda. Waxaana rajaynayaa inay isbeddel noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, aanan dib u fiirin doono, ciidan walbana abaalmarin aan siin doono iyaga iyo saraakiishooda, meelaan fadhigan ahayn aan ku bixin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka tababarka loo xidhay ee nabad sugidda ah iyo macallinkoodii macallin Usaama iyo gruubkoodii aad baan u leeyahay guul baan idinku rajaynayaa. Waxaanse rajaynayaa waxaa hadda iyagana tababarkoodu bilaabmaya oo u socdaa ciidanka booliska oo aan isleeyahay iyaguna waqti dhow tababarkoodu uu soo xidhmi doonaa. Marka ay tababarkoodu dhammaadana aan rajaynayna inaan xaflad weyn u qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oon iyagana u xidhi doono. Ciidanka kale ee saneedaana toodana insha Allahu aan ka qayb qaadan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidan kastoo la tababarana waxaan isku dayaynaa inaan dhiiri gelinno, Waxa annaga nala jiran aanu qabanno. Sidaa daraaddeed caawa waxaan u wada mahad celinayaa guud ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan intii ku sugnayd Kismaayo ee shaqooyinkii badnaa ee muddadii dheereed hadda aan soo haynay qabatay. Ciidamada amniguna waxay leeyihiin mudnaan 1, 2, 3, 4, 5 iyo in alaaliya intii la doono haddii Ilaahayna.
Ciidamadan iyo kuwa kale ee qaybaha kala duwan ayaa suurtogeliyey Ilaahay kasakow in Kismaayo lagu naaloodo nabad, islamarkaasina magaaladu ay noqoto mid martigelin karta shirarka waaweyn sida shirkii dhowaan ka dhacay ee madasha wadatashiga qaran, halka meelo kale oo dalka ka mid ah ay shirarka iyo goobaha muhiimka ah iyo madaxdaba ay ilaaliyaan ciidamada AMISOM. Jubbaland waxaa hawshaasi hantay ciidamada dhiiran ee Jubbaland, taasina waxay ammaan iyo bogaadin kaga mutaysteen madaxdii soo booqatay magaalada Kismaayo.
Waajibkooda gudashada.